Duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Masar ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Naasir, kaas oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha hoose ee Muqdisho iyo Qaahira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yiriisow ayaa sheegay in safiirka uu kala hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada magaalo oo uu sheegay inay tahay muhiimadda koowaad ee kulankooda. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in safiirku kala hadlay in Muqdisho uu keeno shirkadaha dhismaha Masar si ay dhismo casri ah ugu sameeyaan caasimadda.
Taasna aan rajeynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabka, waxaa naga go-an shacabka loo adeego, si loogu adeegana inaan u ololeyno sidii caasimadan horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii shirkadaha Masaarida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, oon rajeynayno inay mar dhowna safaaradooda halkan ka dhisan doonaan.
Safiirka cusub ee Masar u fadhin doona Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Naasir, ayaa sheegay inuu xoojinayo xiriirka labada magaalo iyo dhisidda meelaha qadiimiga ee Muqdisho uu sheegay inuu diiradda saari doono. Ambasador Maxamed Naasir ayaa sidoo kale sheegay in ay dhisi doonaan safaaradooda Muqdisho, shirkadaha Masaaridana uu keeni doono Muqdisho.
We have always focused on issues of education and health.
Waxaan diiradda saaraynaa mar walba arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo tiirarka Soomaalida ay u baahan yihiin iyo dhab ahaantii sida ay u baahan yihiin in ay u horumariyaan. Sidaas darteed, maanta waxaan halkan ula joognaa guddoomiyaha si aan u waafajino horumarka iyo kobcinta xiriirkeenna iyo in Masaarida ay diyaar u yihiin bixinta taageerada shacabka Soomaaliyeed, ha ahaato furidda iskuulo badan, xarumo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo dib u soo celinta quruxda Muqdisho sida ay ahayd sannado ka hor, caasimadana ay ku yaalaan waxyaabaha taariikhiga ah, sidoo kale muujinaysa geesinimada Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay dhismaha meelaha burburay ee sababta u ahayd dagaalada sokeeye. Waxaa muhiim kale ah oo Masaaridu ay diiradda saari doontaa dib u soo celintooda iyo sida ay indhaha u soo jiitaan shacab kalena u yimaadaan. Waxaan ka shaqaynaynaa in ay yimaadaan shirkadaha Egypt, dhisidda safaaraddeena iyo sameynta mashaariic horumarineed.
To help in the restoration and the infrastructure projects that serve the Somali people.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Masar u fadhin doona Soomaaliya, Ambasador Maxamed Ibraahim Naasir, kaas oo bilaabay la kulanka saraakiisha dowladda, waxaana uu Yiriisow ka hor la kulmay ra-iisul wasaare Khayre. Yaxye Maxamuud Maxmed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.